Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkii jaraa'id ee shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegtay in doorashada dalka la amba qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa xusid mudan in maamulka Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn, maadaama ay sheegtay in ilaa hadda wadahadalkii wada galeen wax ka soo xasilay aysan jirin. Madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa qayb ka ahayd kulankii shalay ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku sheegtay doorashada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan la guda geli doono.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka.
Haddaba shacabka Cadaado oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadalkii shalay xukuumadda ka soo yeedhay ayaa sheegay doorasho aan raalli la iskaga ahayn dalka horseedi karto qalalaaso siyaasadeed, isla markaana loo baahnayn in wakhtigani doorasho aan la isku waafaqsanayn dalka aado. Waxyaabaha ugu badan ee dadka inta u yeeleen ayaa qayb ka ahayd hadalkii shalay maamulka Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn mowqifkii dalku doorashadu ku aadayo.
Barnaamijkii shalay ay soo saartay dowladda dhexe oo ku saabsanaa doorashooyinka iyo qaabka hadda dalku maraayo, fikiraan anugu waxaan aaminsanahay, mabda'ayga haddaan cabbiro, barnaamijkaas wax badan ayaa ka dhiman. Waxaan is leeyahay wax badan oon laga fiirsan ayaa ku jira. Wuxuu keeni karaa in waddanku burburo, wuxuu keeni karaa in waddanka dib u dhac ku yimaado, wuxuu keeni karaa in khalalaasi ka yimaado. Waxaan ognahay hadda Somaliland oo kale awal waxay sheegeen inay go'een. Haddana haddii maanta Puntland iyo Jubbaland lagu daro, waa qof walba oo Soomaaliya wuxuu dareemi karaa waxa ka imaan kara. Waxaa kaloo qof walba uu dareemi karaa haddii hadda sida shalay ay dowladdu ku dhawaaqday la sameeyo, waddanka inuu qalalaasi geli karo. Waxaan marka tala ahaan iyo nasteexaan intaba ku soo jeedi lahaa dowladda federaalka ee dowladdeenna, barnaamijka waxaan leenahay waxa ka beddesho, waxa laga beddelo in waddanku burburo iyaan sabab loogu noqon, in waddanku uu khalalaaso galo iyaan sabab loo noqon. Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan Soomaaliya in la sii kala googooyo danu ma ku jirto. Waxaan ka imaanaya in waddanku burburo. Waxaan tala ahaan iyo caqli ahaan iyo maslaxdaan intaba ku leenahay dalka hal in la isku celiyo oo dalka la isku waardiyo u baahan yahay, dalku burbur uma baahna.
War-saxaafadeedkii ay madaxda qaranku soo saareen qaab ahaan see u aragtaa? Runtii horta dalka madaxuu leeyahay, madaxtinimada anaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay in, maxaa la yidhaahdaa, ixtiraam la siiyo, la ixtiraamo. Waxa siyaasadda la yidhaahdana, qofka siyaasiga ah tillaabooyinku qaadaya lama fiiriyo, laakiin waxaa la fiiriyaa natiijadiisa. Haddii natiijo wanaagsan uu soo saaro, waxaa la yidhaahdaa dhammaan tillaabooyinka aa qaada waxay ahayn sax. Haddii natiijo qaldan oo natiijada xumaatana, waxaa la yidhahdaa dhammaan tillaabooyinka qaada waxay ahaayeen qalad. Dabcan siyaasadda laisuma sheego. Waxa oo ninka siyaasiga uu ka hadlo oo uu ku qowlo madaxda sare, waxaa laga yaabaa in ay yihiin tillaabooyin la qaadayo. Ani waxaan dhihi lahaa marka yaan la hor dhicin. Dabcan dadku xoogaa yara waa laga booday arrinkaas, laakiin ani waxaan leeyahay waxbaan soo arkay, waayo waxa weeyaan nin siyaasiyahan ahay, waxaan soo arkay inaadan qeexi karin waxyaabaha natiijada aa rabtay inaad gaarto.
Haddaan ka cabiro intii aan ka maqlayay idaacadaha oo doorashooyinka looga hadlay, waxaan aaminsanahay dowladdu hadda siday wax u wadaa inaysan sax ahayn, wixii loogu talagalana inay ka gaabisay, waayo wakhtigii wuu dhammaaday, baarlamaankii wuu dhacay, madaxweynihiina wax bil ka yar ayaa u dhiman. Marka wax ay qabatay oo hadda muuqda iyo daday isku keentana midna ma jiro. Aniga waxay la muuqataa sida dowladdu wax ku wado, kursigii macaansatay, inaysan rabin inay dalka doorasho saxay ka dhacdo. Intii yareedoo awal beenbeenta lagu wada joogay inay hadda sii kala fogaatay.
Run ahaantii aragtideyda haddaan ka dhiibto dalka qaabka doorasho u aadayo, run ahaantii waxaan u arkaahi in aysan hadda aysan ahayn arrintii ugu dambaysay Villa Soomaaliya habeenkii u dambaysay ee habeen hore ee arrinta ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada qaar ay sheegeen in dalku doorasho uu aadayo sax ah.
Run ahaantii waxaan qabaahi in aragtidaasi ay tahay aragti aan sidii ugu saxnayd aan loo marin. Run ahaantii waxaan dareemaynaa haddaan nahay bulshada qaybaheeda kala duwan in ay jirto in ay muhiim ahayd dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan saamilayda siyaasadda in ay isla ogol dhammaantood ay ku wada joogaan caasimadda dalka, markaasina ay si saxa uga aragti dhiibaan dalku doorashada uu aadayo nuuca ay tahay. Run ahaantii waxaan dareemaynaahi muran badan kama taagna dalku inuu u socdo doorasho baarlamanteria oo erge ay soo doorato xildhibaanada, halkaasna ay madaxweyne ku doortaan. Laakiin waxaan dareensanahay in ilaa hadda uu jiro ishaysi iyo kala jiidasho dhanka doorashada ah.
Nasriin Baashe, Telefishinka caalamiga ee Adal TV, Cadaado.